Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay garab taagan yihiin madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo maanta ku dhawaaqay guddiga fatahaadaha dalka. Ciidamada ilaalada madaxtooyada oo meel aan ka fogeyn xarunta gobolka Banaadir ka soo saaray qarax xoogan. Madaxweyne Deni oo caro uga baxay hoolka baarlamaanka Puntland kadib markii su'aal uusan jeclaysan la weydiiyey. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo kumaandoosa maanta geesa magaalada Dhuusmareeb iyo kuwa booliisa. Xildhibaanada Galmudug oo ansixiyey guddiga doorashooyinka ee Sheekh Shaakir. Banaanbax looga soo horjeedo jidadka xiran ee Muqdisho oo maanta lagu qabtay caasimadda. Qaramada Midoobay oo loogu baaqay inay adkayso cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Iyo dad hor leh oo ku biiray dibadbaxyada dalka Jili. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha oo ka shaqeynayo dadaalada gurmadka wax loogu qabanayo dadka uu saameeyey fatahaadda ka dhacda deegaana ka tirsan Soomaaliya. Wasiirka gargaarkii maareynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse ayaa guddoomiye guddigan looga dhigay, iyadoona xubno looga dhigay guddigan wasiirada kale ah wasiirka caafimaadka, amniga gudaha, korontadii biyaha, beeraha, waxbarashada, qorsheynta, warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka ka codsaday inay ka qayb qaataan dadaalada gurmadka fatahaadaha ka dhashay roobabkii ka da'ay gobollada dalka iyo webiyada, waxaana uu ugu baaqay dhammaan hay-adaha dowladda inay la shaqeeyaan guddigan. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay waddo qorsho la doonayo in fatahaadda iyo biyo la'aanta wax looga qabto, taas oo muddo 5 sano soconayso. Xilliga uu guddigan ku dhawaaqayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa garbaha ka taagnaa madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana madaxda kale ah Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waa muddo kadib markii cadaadis hor leh uu wajahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taas oo looga dalbanayay in guddigan sida ugu dhaqsiyaha badan oo deg deg ah uu ku magacaabo. Magaalada Beledweyne waxaa weli ka socda qax kadib markii ay biyo fariisteen bartamaha magaalada iyo guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Wixii warar ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayaa qarxiyey mino lagu aasay halka loo yaqaano Shabeelle oo ku dhow afaafka hore ee wadada gasha madaxtooyada, dhinaca kalena aada xarunta gobolka Banaadir ee Muqdisho. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay xaafado dhowr oo ka tirsan Muqdisho ayaa waxaa fashiliyey ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Sida xogta aan ku helnay, ciidamadan ayaa ka hor miinada inta aysan qarxin wadada xiray, sidoo kale waxa ay ka fogeeyeen dadkii ka agdhowaa halkaasi. Wadada qaraxa lagu aasa oo ahayd mid muhiima ayaa waxaa inta badan isticmaala madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ammaanka wadada ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ay ku yaalaan baro koontarool laga ilaaliyo dhismaha madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay jirto waddo kale oo muhiima oo aado xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Visha Querna. Ma jirto weli wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ku aadan qaraxaasi. Xaaladda ayaa haatan mid caadi ah kusoo laabatay, waxaana dib u furmay dhaqdhaqaaqa guud ee waddadaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa maanta khudbad xasaasi ah ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada maamulkaas oo maanta si rasmi ah u furmay. Deni ayaa khudbadiisa uga hadlay dhowr arrimood, gaar ahaan wuxuu u qabsamay muddadii 9-ka bilood ah oo ay jirtay xukuumaddiisa. Intaasi kadib guddoonka golaha wakiilada ayaa xildhibaanada u oggolaaday in su'aale ay weydiiyaan madaxweynaha, kuwaas oo la xiriira xaaladda Puntland. Xildhibaan Caawil Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa weydiiyey madaxweynaha su'aal la xiriirtay dib u dhac iyo fashil uu ku sheegay inay ku timid howlihii xukuumadda oo amnigu ku jiray. Su-aashaas oo abuurtay xasarad ayaa waxaa sidoo kale xildhibaanku uu sheegay in xukuumadda ay u eg tahay inay ku jirto maalmihii ugu dambeeyey ee muddaxileedkooda, isagoo xusay in ay habboon tahay inay baneeyaan xafiiska si loo badbaadiyey Puntland. Deni oo carooday kana carooday su-aashaas ayaa si adag ugu jawaabay xildhibaan Daad oo uu sheegay inuu ka mid ahaa maamulkii hore ee guuldareysa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in xildhibaan Caawil looga fadhiyo cadeymo muujinayo waxyaabahaas uu sheegay.
Xildhibaan Caawil waxaa looga fadhiyaa caddaynta inuu ka keeno masaajidada uu sheegay in laga qundeynayo oo arrimaha Puntland looga hadlayo, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guud ahaan howlkii baarlamaanka isaga baxay, weliba isagoo muujinaya carro, waxaana guddoomiyaha dhowr jeer uu ka hor istaagay in uu ka joojiyo bixitaanka iyo sidoo kale hadalka, laakiin ugu dambeyn wuxuu go'aansaday in isaga baxo howlka baarlamaanka. Waxaa mar kale saaka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb ka degtay ilaa iyo diyaarado laba ah oo sida ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad ee kumaandooska Soomaaliya. Sida ay aan xogta ku helnay, ciidamadan oo ahaa laba horin ayaa gaaray 60 askari, kuwaas oo markii hore saaka gaaray halkaas, iyadoo sidoo kale 100 kale ay gaareen oo kumaandooska Soomaaliya ka tirsan magaalada Dhuusmareeb. Wararku waxaa sidoo kale ay sheegayaan in ciidamadan lagu xoojinayo amniga guud ee magaalada Dhuusmareeb oo doorasho ay ka dhici doonto. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku darayaan in ciidamadan ay hordhac u yihiin wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha oo laga yaabo in uu dib ugu laabto Galmudug. Shalay ayay ahayd markii 60 askari ka mid ah ciidamada dowladda la geeyey gudaha magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Khilaafkan ayaa hadda ka dhashay magacaabista guddiga farsamada doorashada Galmudug oo ay ku dhawaaqday dowladda dhexe kadib markii ay ka hortimid Ahlusunna. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse dowladda ayaa tan iyo markii ay la wareegto howlaha Galmudug waxay ciidamo badan ku daagureynaysay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Weli wararkii Dhuusamareeb ayaan ku guda jirnaaye, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa maanta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug horgeeyey guddi uu dhowaan magacaabay ee doorashooyinka. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa toddobaadkii hore magacaabay guddiga doorashooyinka habeen kadib markii uu fashil ku dhammaaday kulan dhex maray isaga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. 110 xildhibaan ayaa ogolaatay in uu sharci yahay guddiga farsamada ee uu magacaabay Sheekh Shaakir, waxaana diiday saddex xildhibaan. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay guddoonka shirka guddoominayay. Guddiga uu Sheekh Maxamed Shaakir u magacaabay ayaa waxay dooran doonaan guddoon, iyagoo bilaabi doona soo xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa u mahadceliyey xubnaha baarlamaanka Galmudug ee taabacsan Ahlu Sunna, waxaana uu tilmaamay inay ka soo baxeen shaqo culus oo looga fadhiyey. Tallaabadan lagu ansixiyey guddiga ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Dhuusmareeb ay ku sugan yihiin guddiga farsamada ee ay magacaabada wasaaradda arrimaha gudaha, iyaguna xalay magacaabay guddi ama guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Banaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen darawallada gaadiidka dadweynaha ee BLK ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxan oo ah mid cabasho ah ayaa waxaa dhigaya boqolaal ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya gudaha caasimadda. Dadkan dibadbaxa ayaa ah kuwo careysan oo xiray jid muhiim ah, kaas oo ah isgooska Soobe ilaa iyo wadada Buuluxubey ee degmada Wajira gobolkan Banaadir. Dhaqdhaqaaqa wadooyinka ayaa muddo hakad galay, waxaana dibadbaxyaashu ay dhigeen dhagaxaan iyagoo gawaaridan ku jira, waxayna dalbanayeen in cadaalad ay helaan. Qaar ka mid ah darawallada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in canshuur joogtaa laga qaado, haddana aysan haysan waddo ay maraan. Gaadiidleyda ayaa sidoo kale dowladda ka dalbada inay furto wadooyinka, haddii kale ay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay uga soo horjeedaan jidadka xiran. Inta badan wadooyinka Muqdisho ayaa xiran muddo dhowr bilood oo xiriir ah, taas oo culeys ku keentay shacabka ku nool gudaha caasimadda. Mas-uuliyiinta dowladda ee jooga Muqdisho, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Cumar Finish, ayaa marar badan shaaciyay in la furayo jidadka xiran, balse ma jirto ilaa iyo haatan dhaqdhaqaaqa guud iyo go'aan arrintaas laga gaaray. Guddiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaabilsan la socodka cunaqabateynta hubka ee weli saaran Soomaaliya ayaa eedeemo culus u soo jeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigan ayaa sheegay in dowladdu ay ku fashilantay inay kala shaqeyso howlaha geedi socodka cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la joojiyo cunaqabateynta saaran Soomaaliya, islamarkaasina lagu sameeyo dib u habeen si looga hortago hubka sharci darrada ah ee gacanta u galo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saareen. Warbixinta guddigan ayaa sidoo kale lagu sheegay in cunaqabateynta dhuxusha Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaadato jiritaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay sheegeen dakhli ay ka helaan. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga oo golaha ammaanka warbixin ka siinaya ayaa waxay yidhaahdeen, waxaana ka mid ah Jonathan Good Alan oo ka tirsan United Kingdom: Cunaqabateynta waxaa loo saaray Soomaaliya waxay ahayd in laga caawiyo sidii looga soo kabsan lahaa qabyaaladda, dhibaatada iyo isdilka ay Soomaalidu isku hayaan, laakiin cunaqabateynta Soomaaliya garabka ayay ku dhufatay, welina waxaad muuqato in hubkii ay u gacan galayaan Al-Shabaab, ayuu yidhi. Sidoo kale xubnahan ayaa soo jeediyey in cunaqabateynta lagu sii kordhiyo Soomaaliya, islamarkaasina dib u habeen lagu sameeyo, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya weli hubkeeda gacanta aysan ku xakameyn karin. Christian Hazel oo Jarmalka u dhashay waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si xoog leh, buu yidhi, aan uga codsanaya inay la shaqeyso guddigan, waxaana soo dhaweynaynaa dib u eegista lagu sameeyo arrimaha dhuxusha iyo cunaqabateynta saaran Soomaaliya.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dad tiradooda lagu qiyaasay 1 milyan oo qof ayaa ku biiray dibadbaxyada ka socda dalka Chile, gaar ahaan caasimada waddankaasi, waxaana ay dowladda ugu baaqeen inay wax ka qabato sinaan la'aanta waddankaasi ka jirta. Dadka dibadbaxa ka qaybgalaya ayaa maraya waddooyinka iyagoo wata calamo iyo boorar ay ku qoran yihiin erayo ay dowladda isbeddel uga dalbanayaan. Duqa magaalada caasimadda ayaa sheegay in si buuxda maanta uu u yimid ama taariikhda ay tahay in arrintaas wax laga bedelo. Madaxweyne Sebastian Piñera ayaa sheegay inay maqlayaan fariinta dadka kasoo gaarayo, tallaabooyin ay qaadi doonaan. Dibadbaxyo ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka bilowday caasimadda Chile ee Santiago, iyadoo lagu diidan yahay sinaan la'aanta dhaqaalaha, waxaana ku dhintay ugu yaraan 16 qof, halka 7000 oo kalena ay ku jiraan xabsida dowladda. Ciidanka militariga ayaa sidoo kale la geeyey magaalada caasimadda u ah, waxaana lagu soo rogay xaalad deg deg ah iyo bandow, taas oo sare usii qaaday dibadbaxyada. Booliis gaaraya 20,000 oo askari ayaana jooga wadooyinka ay rabshaduhu ka socdaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo.